Waxaa la raba waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo, laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaan ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaan ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego. Baryahan waxaa ugu badan walaalaha ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas'uula. Khilaafku maalin dhaweedna waa ka hadlay. Khilaaf ma xuma mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xalliyo. Haddii si wanaagsan loo xalliyana wanaag unbaa ka dhasho oo kale ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si khaldan loo xalliyana dhib badan uu keeni karaayo, waa mididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysanaad ku dishaa. Marka waxaan rabnaa horta dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo, khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xali lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog naguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo siday u aragto in loo xaliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog usoo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro, maxaan ku ihahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro, maxaan ku ihahdaa, haddii firqa firqa la kala yahay diinta la yihahdo kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafku wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu aashunku adan maaha, waxyaabo guryaha dhexdooda looga sheekaysta ma aha. Waa masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu la hagaajinayahay in ummadda loo sheego waayo, la yidhaahdo aniga waxaan qabaa sidaan inay dalka sax u tahay, meeshaas in la maro, waxaasi saas in loo xaliyo, kaas laga leexda, kaasna la qaato. Qofku inuu bannaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yacni mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaaye, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, leanna waa soo qornay, hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaaleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la raba waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo, laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay, laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go'aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay, u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa kusoo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabnaa. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbi aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno, duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo, waa kasoo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dha waa kasoo gudubnay. Maanta inaan kasii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneed oon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan usii dhowaanoon xaggaas usii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna waxaa su-aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su-aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyadana waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay.
Wixii aad ogeydeenoo mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin dhaweed la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo, war adduunyada wixii aan ka rabno ka doonano waa na soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaan ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaan ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male.